Kale afartameeyadii kiiskii dhacayay, kontameeyadii hay-addii la aas-aasay ee sameynayey, muxuu ahaa, dadka xidhan ee xukunadu ay ku dhaceen dib u eegista xukunadooda, dadkaasoo kale. Marka hay-adahaas waxay marmar fara badan badbaadiyaan dad xukuno dulmiga ay ku dhaceen. Qolyahaasa waxaa gaadhay marka ninkan kiiskiisa. Qolyihii waxay go'aansadeen ninkan kiiskiisa in dib loo furo. Nin New York laga soo diro, John Lee la yidhahdo, oo qareen ah, oo qareen dee aada u wanaagsan ahaa, baa waxaa loo xilsaaray ninkan Michael kiiskiisa. Waxaa la yidhi, "Waxaan doonaynaa inaad bal dib u eegis ku samaysid." Ninkii kiiskiibuu dib u eegis ku sameeyey. Wuxuu arkay ninkan markii la xidhay, xukunka lagu ridayay, waxa qof ah oo makhraatiyaaba horta maxkamadda inaan la keenin oon cidna la wareysaninba, laa dariskii ninkan iyo gabadhu meeshii deganaayeen dariska ka ahaa, walaa ninkan meeshuu ka shaqaynayay iyo dadkii joogay, cidnaba. Sidoo kale lama hayo oo kiiskan kuma qornaba shaygii dembiga lagu galay, yani mindi miyaa gabadha lagu dilay, bir miyaa lagu dilay gabadha? Waxay sheegeen booliisku iyo dhakhaatiirtu shay weyn oo culus in madaxa lagaga dhuftay, sida burus aada u weyn oo kale, oo madaxa dhan uu kala bururay. Shaygii lama hayo, yacni shaygii wax lagu dilay lama hayo. Ninkan farihiisu kamay soo bixin, ninkan afkiisa waxba kamuu qiranin oo "Anaa dilay xaaskaygii" muu dhihin. Makhraatiyaal dambi ku soo ogay oo yiri ninkan xaaskiisa isagaa dilo, annagaa arkayni, lama hayo. Xataa wax macquulo, wax weynoo lagaga shakeeyey lama hayo. Warqad yaroo gacanta lagu qoray bisaa lagu dhex arkay guriga, oo ninkan uu u qoray xaaskiisa, oo yacni uu xaaskiisa kula hadlayay, oo waraaqdaas waxay caddaynaysaa ninkan iyo xaaskiisa xidhiidhka u dhexeeya waxoogaa inuu yara cakirnaa maalmahaas, oo ninkan markuu subaxii baxayay oo kale, mise subaxa gabadhu dhimatay, mise subaxii kasii horreysay, yani xilli buu warqad qoray, meel buu dhigay. Gabadha inay warqadaa aragtay iyo in kale xataa cid caddayn kartaa ma jirto. Ninkan qareenkii wuxuu arkay markaa ninkan inuu dulmi ku xidhan yahay, arrintiisu inay wax badan ka qaldan yihiin oo sheekadiisa dhan ay qabyo tahay. Wuxuu tegay marka jeelkii, wuxuu la kulmay ninkii Michael ahaa. Michael buu soo wareystay. Michael markuu wareystay qareenkaasi, wuxuu yidhi, "Anoo ilmeynayaan kasoo baxay, saas ilinta anoo iskaga tirtiray." Waa ninkii dhannaay qareenkaaya maalin walba 100 mushkiladood maqlayay dee, qof qof dilay, mid la cunay, mid la karsaday, mid la googooyey. Yacni qof qareen ah ma wax khayr ah, war khayra maba maqlaba. Saas ay tahay, wuxuu yidhi, ninka kiiskiisa waan ka ilmiyey, sababtoo ah ninkan xukunka uu ku xidhan yahay in xabsi daa'in lagu xukumay, waxaasoo dhan waxa isaga uga weyn oo uga muhiimsan wiilkiisii yaraa in laga dhaadhiciyo inuu dambiile yahay. Yacni waxa murugta ugu weyn ku haya wiilkiisu inuu aaminsan yahay aabbihii inuu dambiile yahay, isaguna wuxuu yihi, "Dambiile ma ihi." Ninkii qareenka wuxuu go'aansan marka kiiskii inuu si fiican dib ugu baadho. Wuxuu ogaaday cunuga yar hadalkii uu sheegay markii uu ayeydii u sheekaynayay ee tacsida hooyadii lagu guda jiray, ee ahaa qof baa guriga soo galay bahal ah, bahalkaasna iridka guriga albaabka caadiga uu ka baxay, xilligaa aabahayna ma joogin, hooyo iyo aniga oo keliya joognay. Fasaleetigii meesha laga soo qaaday oo aan la baadhin, raadkii farihii qariibka ee guriga lagu arkay. Ninka qareenka wuxuu codsaday marka ninkan kiiskiisa in dib loo furo. Maxkamadda racfaanku kiiska geey. Wuxuu waxaan doonayaa ninkan Michael in kiiskiisa dib loo furo mar labaad, maxkamadiisii, cadaymihii, makhraatiyad, wixii oo dhan dib loo soo celiyo, bilaa sabab, bilaa hadda muqadima. Maxkamaddii wayba diidayba kiiska inay dib u furaan. Waxay dhahdeen, "Maya, ninkaas kiiskiisa wuu dhammaaday, dulmi kuma xidhna, xukun saxaa ku dhacay, xabsi daa'im baa lagu xukumay, xaaskiisii buu dilay, wabilaahi towfiiq." Ninkii marka dee wuxuu la kulmay, aad baan u xanaaqay buuri maalinkaa John Lee markii la i diiday, sababtoo ah maxkamaddu markay wax eegtee wax la fiirfiiriya xataa la diidaa qofka xukunkiisa in lagu furo, yacni buuq kale ama maxkamadiisa mar labaad dib loo furo. Wuxuu yidhi, hadda aan codsiga dhiibanayayba diidmaa la iga hor keenayba, waa la diiday, raf qaadic, ma jiro war kale, ninkaas kiiskiisa dib looma furayo. Ninkii wuxuu yidhi markaa, maxaa qaldan? Sabab waxbaa qaldan koley. Ninkii Anderson la odhanayay ee xeer ilaaliyaha ahaa, ee ninkan markuu dembiga kusoo oogayay rabay nambarka kiisaska uu xaliyey inuu ku buuxsado, xil iyo darajo uu ka rajaynayo dowladdana uu ku helo, ninkiibaa wuxuu ogaaday ninkii in kiiskiisii laga daba shaqaynayo. Ninkii Michael ahaa nin uu usoo baxay la yidhaahdo John Leo, arrinkiisii oo dhan dee laga daba shaqaynayo oo la walaaqayo. Ninkii wuxuu soo adeegsaday warbaahinta oo wuxuu yihi, nin waxaa jira dambiilaha hadda kahor xaaskiisii dilay, cadaymo noocaas iyo noocaasaan helnay, meeshuu dembigu ka dhacay baan waxaa ka helnay, meeshuu dembigu ka dhacay baa sidaas ahayd, xaaskiisa isaga xidhiidhkoodu aad buu u xumaa muddo ilaa iyo 3 sano ah, xidhiidhkooda inuu soo afjaruu rabay, kadibna isaga xaaskiisii dilay. Ninkii noocaas ahaabaa loo doodayaa oo la rabaa in kiiskiisii dib loo furo Si dembigii uu galay looga khafiifiyo ama qofka dembiga intaa la eg galay ee hooyada dilay ee ilmaheeda yar hortiisa ku dilay banaanka loo soo saaro. Arrintaas miyaanay dulmi iyo qalad ahayn si uu ra'yil caamka u qabsado? Ninkii John Lee wuu arkay marka saxaafadii oo dhan oo kiiskii ka hadlaysa, laakiin dheg umuu dhigin. Waa ballan, wuxuu ninkan dulmi buu ku xidhay inaan xabsiga kasoo saaro hadda anoo nool walla. Wuxuu ninkaas xabsi kuma jirayo. Arrintan marka yaa ka dambeynaya warbaahinta soo adeegsanaya? Ninkii Anderson ahaa. Sababtoo Anderson ninkan haddii banaanka loo soo saaro oo baaritaan rasmiya haddii la sameeyo, waxaa la ogaanaya ninkan inuu dulmi ku xidhnaa. Ninkan inuu dulmi ku xidhnaa marka la ogaadana, isagaa meesha soo galay. Waxaa la leeyahay, maxaad waxaanoo baaritaan u qarisay? Sababtoo ninkani faruu og yahay, raad buu og yahay, facility meel laga helayo dhiig luu og yahay, waxaasoo dhan lama baadhin. Ninkan la yidhahdo marka John Lee wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan gacanta ku dhigoon helo facilitygaas si loo baadho oo DNA loo baadho, DNA yani loo facilitygan qofka dhiiggiisa uu ku daadsan yahay. Laga yaabo qofka dilaaga inuu yahay, qofka la dilay inuu yahay oo gabadha dhimatay, laakiin qofkii iska lahaa ee isticmaali jiray DNA giisaa la helayaa. Waqtigaas marka waa 2006-dii, waa waqti dee adduunka uu casri noqdo, DNA wax kasta uu soo baxay. 2008-dii ninkii John Lee siduu u dagaalamayay, uu marna maxkamadda racfaanka u tegayey, marna xataa magaalo kaloo magaaladan dilka uu ka dhacay 200 kilomitir u jirta intuu aaday, uu wuxuu u tagay xeer ilaaliyaha guud. Markaasuu kusoo qayliyey, uu yidhi, yacni saana cadaalad ma aha. Sababta loo diidan yahay farahan guriga laga helay iyo raadkan iyo facilitygan in la baadho maxay tahay? Facilitygan marka la baadho laba shay, laba mid unbaa kasoo baxaya: ninkan Michael inuu beri noqdo oo DNA qof kale facilityga laga helo, iyo Michael inuu dambiile noqdo, booskiisa iskaga sii jiro oo isagu facilityga uu yeesho. Waa labadaa un. Sababta aad u diidantihiin maxay tahay? Ninkii intuu xanaaqay uu xeer ilaaliyihii guud ku qayli, intuunaba jawaabin xeer ilaaliyihii guud haddana iskaga soo baxay. Ninkan la idhahdo marka John Lee, xaaskiisu waxay tiri, maalinkaa waxaan aad uga baqayay inuu ninkaygu shil galo oo uu yacni dhintoba. Xawaaraha uu ku socday iyo inta 100 kilomitir uu jaray iyo siduu u xanaaqsanaa, dhiiggiisu uu karsanaa. Sababta waxaa la facilityna lama baarayo, farahan iyo waxaanaad sheegaysidoo dhanna wax muhiima ma aha, waxaasi wax mar hore abuu ahaa, ninkan kiiskiisuna mar hore u dhammaaday, ninkan waa dambiile, xabsi daa'im buuna ku xukuman yahay, kiiskana dib looma furaya. Mar labaad, mar saddexaad buu codsaday marka haddana maxkamadda sare ee racfaanka in kiiskan dib loo furo. Oo kiiska marka la furay muxuu mar walba shardi ka dhiganayaa? Facilitygaas in la baadho. 2008-dii baa loo ogolaaday marka ugu dambeyn ninkii siduu u dagaalamayay, dee uu u dagaalamayay, markii ugu dambeysay 2008-dii baa waxaa loo ogolaaday in dib loo furo maxkamadii Michael oo la baadho facilitigii. Facilitygaas marka la baadho, qofkii lahaaye isticmaalaya DNA giisa laga helaya. Meesha facilityga laga helay, midda kale raad baa laga helay. Raadka cunuga yar, hadalkiisa, farahan, facilitygan, waxan oo dhan lama maxkamadda lama keenin. Cadaymo weeyaan, cadaymahaasoo dhan maxkamadda lama keenin. Sababta ninkan xeer ilaaliyaha dartii cadaymaha dhan xeer ilaaliyahana loo dhiibay, xeer ilaaliyahana meel buuba ku duugayba, meel buuba iska dhigtayba. Arrinkii sidii u socday, 2008-dii maxkamadaynta mar labaad dib loo furay, si rasmiya loo dhageystay, baaritaan baa la sameeyey, facilitigii baa la baaray, jawaabtii baa soo baxday. Sadma maa bacdaha sadma. Jawaabtii markay soo baxday waxay noqotay ninkan la idhaahdo Michael inuuna facilitygan shaqaba ku lahayn. Facilityga waxaa ku yaala gabadhii dhimatay dhiiggeeda iyo qof kale oo rag ah oo Michael shaqiyo shuqul aan ku lahayn DNA giisa, oo qofkii facilityga iska lahaa isticmaali jiray ah. Markii facilitigii la baadhay, waxaa la ogaaday ninkan la yidhaahdo Michael inuuna shaqo ku lahayn gabadha dhimatay dhiiggeeda iyo ninkan qofka dambiilaha ah DNA giisa, oo qofkii shaygan iska lahaa baa laga helay. Gabadhan xilliga la dilay muddo waxaa u dhexaysay un sanad meelahaas. Waxaa la dilay gabadh kale oo waxaa lagu dilay meel xaafadeeda u dhow oo u jirta ilaa 10 mitir, 10 daqiiqo oo socod ah. 10 daqiiqo haddii la socdo meel la gaadhayo baa waxaa lagu dilay gabadh kale. Waxaa loo dilay marka isla sida gabadhan Erin hooyadii loo dilay oo kale, shaygan weyne madaxa lagaga dhuftay, sariirta in lagu seexiyey, qolka jiifka sariirtiisa busta in lagu daday, maryo iyo sallad dhar wasakhi ku jiraan iyo waxbaa la kor saarsaaray, sida yacni qofkan dambiili inuu isleeyahay oo kale, qari qofkan aad dishay meeshan ku qari oo kale mathalan. Marka la eegay gurigaas, marka la baadhay DNA laga helay iyo farihii laga helay iyo faraha guriga Michael laga helay iyo facilitygan DNA-ga laga helay, waxaa la ogaaday qofka dilaaga ee labadan gabdhood dilay inuu hal qof yahay. Gabadhan marka la dilay marka Christina Erin hooyadii ah, sanad kadib baa gabadhan kale la dilay. Ninkan xeer ilaaliyihii hadduuna dembiga dhan go'aansan lahayn inuu ninkan korka ka saaro.
Oo ninkan beriga uu xabsi geeyo, uu xabsi daa'im ku xukumo, waxaa lasoo qaban lahaa oo la raadin lahaa qofka dilaaga. Markaasa xataa qofka kale dhintay ee dhibanihii.